Isku soo noqdo macnaa qaarta meel walba joogta, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka u dhexeeya kooxaha Everton iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City oo xilli dambe fakatay, xilli Phil Foden uu dhaliyay goolkii guusha. Manchester City ayaana Everton 82 daqiiqo ka baxsatay caawa, xilli Phil Foden uu shabaqa taabtay kubadda oo Bernardo Silva caawimaadeeda lahaa. Xidigan da'da yar ayaa ah nin mucjiso ah oo Manchester City badbaadiyay kulamada qaar. Marka Manchester City waa kaayo lix dhibcood hogaanka kusii helanaysa, xilli kooxda kubadda cagta Man City ee sanadkan ay doonayso in ay ku guuleystaan horyaalka EPL-ka markii labaad oo isku xigta. Marka Manchester City waa tahay fakatay. Haddii aa muuqaalka hesha, noolaa garay kanaalkan subscribe noo saar.